Kulan ay baarlamaanka Hirshabelle ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku daafureen kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle, kaasi oo sidoo kale looga xog warmay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Hirshabelle, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba kan shanaad ee maanta la daafuray rajooyinka uu xambaarsan yahay. Cusmaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu horeyn la hadlay mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle.
Qabtay kalfadhigii muxuu ahaay afaraad, mudan madaxweyne, golaha muxuu ahaa sharci dejinta aad ay u badan tahay. Waxyaabaha ay qabteen waxaa ka mid ahaa marka ugu horeyso marka guddiyada ayaga ayaa la xisaabtamay, kadib waxaa lagu keenay guddoonka, ayagana waa la xisaabiyey. Runtii intaas markii laga soo baxayna waxaa muxuu ahaay iyagana lala xisaabtamay golaha wasiirada. Yacni wax badan oo yacni ama mashaariic ah ama waxqabad ah ama maxay ahaaday waxa uu hiigsanaya iyo waxa uu suurto galay iyo waxaan u suurto gelin.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugnaa madasha lagu daafurayay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku ammaanay xildhibaanada Hirshabelle waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii afraad, islamarkaana u rajeeyey kalfadhiga shanaad ee maanta la daafuray in wax badan ay u qabsoomi doonaan.
Mahadceliyo baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xaqiiqadii daruufo adag ayay ku soo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiinni iyo dulqaadkiinni. Wax kasta oo qurxoone meel yaalla dada usoo dhibtooday, iyagoo qurxoon kama bilaaban. Hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday dowlad maaragtay qaran tahayba, waxa qurxoonad arkaysiin waa loo soo dhibtooda maahe meesha wanaagsan kama bilaaban. Waxaan garayaa inaad duruufo adag ku safarteen.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay sanadkan 2019 in rajo wanaagsan laga filayo baarlamaanka Hirshabelle, taa oo qayb ay ka tahay 16 mashruuc oo u gaar ah bulshada Hirshabelle in la hirgelin doono.
Maamulka Hirshabeelle oo hadda sanad u dhammaaday waxaa hor yaalla sanad fursad ah. Haddii Hirshabeelle sanadkaas 2019-ka tilaab fiican uu qaadi waayo, oo uu ka qaadi waayo dhinaca amniga, oo uu ka qaadi waayo dhinaca horumarka, oo uu ka qaadi waayo dhinaca dib u heshiisiinta, oo uu ka qaadi waayo dhinaca mashaariicda, wuxuu ka hadlay guddoomiyuhu 4 sano in loogu daro, muxuu ahay, kale in loogu daro. Waxaa imaanaysa in la yidhahdo afarta horeba ma astaahilaan in la yidhahdo ayaa imaanayso. Waxaa dhammaanteenna laga rabaa annagoo isla tilaab qaadayno, isku dhinac wax u wadno, inaan sanadkaas ka faa'iidaysano. Waa sababta xildhibaanada oo ah saldhigga dowladnimada Hirshabeelle. Aadaan idinku mahad celinayaa. Waxaa sharafii ah oon ku faraxsanahay inaan maanta idiin furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka koowaad.
Isla madasha kalfadhiga shanaad lagu daafuray ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa maanta lagu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee 22-kii bishani Janawari uu madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu kaga dhawaaqay magaalada Jowhar. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.